Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniga Zakariya. Kusoo dhawaad wanaagsan iyo daawasho wacan. Haddaan ku socdo newsada ugu dambeeyay suuqyada crypto currency, waxaa aragnaa good news oo kasoo baxayo coinka XRP. ProShares oo ah shirkad aada u weyn oo xareystay ayaa si rasmi ah hadda u bilaabeyso 18 bisha Luuliya ETF-ka oo XRP. Taasna waxa waaye very bullish waaye. Laban bir XRP way kacsan tahay, waxyaabo badan ayay karkarinayaan. Hadda haddii fiirisid weeksada lasoo dhaafayay iyo bilooyinka lasoo dhaafayay, waxyaabo badan ayay isku dawareedayeen. Ugu dambeyn hadda ETF kaad waxaa la bilaabi doonaa 18 bishaniti midka oo ProShares. Taasna waxaa waaye tallaabo weyn ay sameyneyso coinka XRP. Sidoo kale waxaa waaye dhaqaaq waa laga filaysan karaa maalmooyinka soo socdo. Hadda coinka Ethereum 29% staking ayay ku jirtaa. Taas micnaheed maxay tahay? 29% waxa waaye demand badan ayaa jiro, dad badan iibsanayo oo keedsanayo, staking ku sameynayo. Ma aha 50 xabo ama 100 xabo, waxa waaye 29 supplygiisi percentage ahaan dadka staking ayay hadda ay ku sameeyeen. Taasna waa talaamad fiican oo calaamadooyin oo positive ah coinka Ethereum. Shirkadooyinka waaweyn haddaa fiirisid, BlackRock, Fidelity, Sharplink, shirkadooyin aad waaweyn ayaa iibsanayo coinka Ethereum. Sababta waxaaye meel hoose ayuu joogaa, dadka waxaa faa'iida ayay rabaan in ay ka sameeyaan iyo staking uu xareysnaa ku qaarkood oo la ogolaaday, ku qaarkood waxaa waaye weli waaye. Maanta BTC wuxuu gaaray 118,000 oo dollar ah ayuu kusoo laabtay markuu pullback yar kadib uu sameystay. Sidoo kale waxaan aragnaa Simply Bitcoin, waxa waaye idan qolo oo crypto ku jirto, waxay sheegtay Bitcoin ma aha crypto. Adag ahaan maxay kula tahay? Bitcoin crypto miya mise ma aha? Dad qaarkood waxay leeyihiin waa waxa dahab digital eh waaye, dad qaar waxay kuleeyihiin lacag waaye, crypto maaha, dad qaarkood waxay kuleeyihiin crypto waaye. Adi ahaan shakhsiyan maxaa ka qabtaa? Bitcoin crypto miya mise ma aha? Haddiisan ahayn muxuu yahay marka? Maadaama oo blockchain ugu dul dhisan yahay, muxuu ugu duwan yahay coinanka kale ama cryptoyaasha kale? Sidoo kale waxaan aragnaa BTC 119,247 ayuu gaaray maanta. Waxa waaye new all time high. BTC wacdar ayuu dhigaya labadan beri. Waxay u eg tahay in uu soo taaban doono 120,000 oo dollar ah. Bullska ama dadka oo ah dibiga waxa waaye waa push gareynoyin BTC, waxay rabaan in 120,000 ay geeyaan, kadibna waxaa meesha oo laga soo daadiyo. Sidoo kale shirkadda oo caanka ah Klarna ayaa aragnaa in ay soo saacisay inay ku dari doonto coinka BTC iyo crypto currency barteeda dhowaan. Taasna waa very bullish haddii crypto ay adoption ay ku sameyneyso oo khidmadooyinkiisi ay bixineyso. Sidoo kale waxaan arki karnaa aqalka wakiilka Mareykanka wuxuu si rasmi ah u xaqiijiyey sharci oo sharciga qodоб dhismeedka suuqa Bitcoin iyo crypto la horkeeni doono toddobaadkaneeti. Waxa waaye xeer cusub waaye suuqan infrastructurekiisa ah la marka iyo cryptocurrency in la sharciyeeyo. Marka sidaas awgiisi tallaabadaasidna waa tallaabo muhiim oo lagu sharciyeynayo cryptocurrency. Taas waxaa waa soo dhaweynayna arrintaas city. Sharciyeyntu mar muddo dheer ayay nagu qaadatay, laakiin hadda waxaa waaye howsha si fiican ayay u socotaa. Sidoo kalena waxaa waaye maanta weekend ay iska newsaas u badan ma jirin. Telegram ku xirnaaw iyo Twitterka soo follow garay saa news walba u heshid. Sidoo kalena calaamad notificationka tick saaro. Dadka tuugada ah luuq kusoo galaan iska ilaali, ani dad luuq uma geli. Haddaa fiirno suuqa, waxaa aragnaa bullish waa maanta. Coinanka waxa waaye si fiican ayay u dhaqaaqeen qaarkood sida Bingo camal. Bingo waxa waaye karkaris weyn ayay wadaan. Maanta keliis wuxuu dhaqaaqay 34%. Haddaa si fiirino, waxaa aragnaa week gudihiisii in uu ku sameeyey almost 1x ayuu ku dhaqaaqay. Haddaa fiirino bil, hal bil gudihiisii 2x iyo 15% ayuu sameeyey. Taasna waxa waaye dhaqaaq oo fiican waaye oo coinka uu sameynayo. Sidoo kale coinkaniti waxa waaye NFT ay leeyihiin, waa meme coin, dad jeebweynayaal ah ayaa ka dambeeyo. Daraad waxaa arkaa news oo lagu soo daray Webull, sidoo kalena Shopify ayaa laga aqbalay. Marka waxyaabo badan ayay karkarinooyeen. Sidoo kale muuqaal ayaa kasoo sameeyey 3 bil ka hor. Maantana waxa waaye from that day ilaa hadda waxa waaye almost 5x ayuu sameeyey coinkaniti. Marka Bingo waxa waaye coin oo meme coin ah waaye. Sidoo kale mustaqbalka wuxuu la tartami doonaa coin meme coinada ugu waaweyn.
So kaalin fiican ayuu gali doonaa coinkaniti asigana waxaa, laakiin hadda meel sare ayuu joogaa, yaan lagu degdegin. Sidoo kalena HBAR maanta waxay dhaqaaqday 22%. Algo, XLM, XLM waxaa waaye XRP oo yar waaye, dhanka payment ayay qaabilsan tahay. XDC hargan 13%. MOG oo sidoo kalena Jasmy maanta dhaqaaqday 12%. Suuqa maanta already overall uu iska fiicnaa, coinan qaarkood ayaa dhaqaaq macquul ah sameeyey. Haddaa fiirno dhanka Fear and Greed, waxaan aragnaa in 68 uu marayo midka Coin Market Cap. Taasna waxaa waaye dadka greed ayaa hayo oo damac ayay ku jiraan suuqa. Crypto market capkiisna wuxuu kusoo laabtay 3.72 trilyan oo dollar. Altcoin season hadda waxa uu soo naaxwayaa, 30 ayuu kusoo laabtay, laakiin weli still Bitcoin season ayaa lagu jiraa. Coinanka highlights ka ah 24 saac lasoo dhaafay waxaa kamid ah coinankaneti ayaa hogaaminayo kuwa trend: TON, sidoo kalena Pengu, Qubic, Bitcoin, Menu, Hyperliquid. Hyperliquid waxa waaye waa coinkaneti wuxuu sameeyey, haddaa fiirino arag, dhaqaaq oo aan caadiyan ayuu sameeyey, 6x bar ayuu sameeyey. Hadda wuxuu maraa 16 bilyan, so 33% ku jiro suuqa. Laakiin waxa waaye DEX waaye, so wuxuu rabaa feega iyo waxaana dhan. Shirkadooyinkan lacag badan ayay ka sameeyaan exchangeada oo centralized ah sida Binance iyo Coinbase, waa la dagaaltamaan badnaan Hyperliquid, laakiin waxaan aragnaa in dhaqaaq fiican ay sameysay coinkaniti. Sidoo kalena altcoin maanta wuxuu dhaqaaqay 54%. Pengu, Imagine Network kuwa lasoo daaday waxaa coinankaniti waxaa kamid ah Pepe on Tron, Everybody, waxaa kamid ah Banana for Scale, 42% ayaa lasoo daadiyey. Haddaa fiirno dhanka ETF-yada, waxaa aragnaa maalmihii lasoo dhaafayay in shirkadooyinka waaweyn si waali ah ay u iibsanayeen coinka BTC. Sidoo kalena haddaa fiirno chartiga BTC, waxaa aragnaa hadda meel aada u sare in uu marayo. Waxaa laga yaabaa BTC in ay soo taaban doonto all time highgeeda oo ah inay jibin doonto oo tagi doonto 120,000 oo dollar ah. Dadka aan aragno oo dadka buyerska ah hadda awoodda leh meeshaan inta waxaa waaye xoogo correction yar ayuu samaystay, kadib waxaa aragnaa in laga sii push gareynayo. So dadka jeebweynayaasha buyerska waxaa waaye way push gareynayoin coinka, waxay rabaan in new all time high 120,000 uu gaaro, kadibna waxa waaye dadka meel sare ay kasoo geliyaan suuqa. Looks good, laakiin dhanka fundamental ahaan weli 100% diyaar uma aha BTC in dhaqaaqale ay sii sameysato. Ilaa hadda waxa waaye dadka jeebweynayaasha ayaa isdhihi karo coinka ayagaa push gareynayo. Retails weli suuqa ma soo gelin, meeshiis ugu sareeyo ama heerarka dulsaarka weli lama jirin. Marka taas waxay sababi kartaa in BTC muddada soo socda, weeksada soo socda, correction uu geli karo. Had still looks very strong BTC. Haddaa fiirno RSI-ga oo daily, wuxuu maraya 73, meel waxaa meel sare ayuu jooga, overbought waaye. Waxaa laga yaabaa inaan soo taaban karno ilaa iyo 120,000 oo dollar ah, kadibna waxaa meesha oo lakala soo fireynayo oo lagu soo laabanayo meelahaneti, meesha oo all time highgiis ahaa 112,000, meelahaneti laga yaabaa in coinka BTC uu kusoo laabto. Laga yaaba inaad kasii dhaqaaqno, yes, waa laga yaabaa, laakiin waxay badan tahay in correction uu sameysan doono. Dadka faa'iidada ka qaadanaya 99% dadka haysta coinka BTC faa'iida ayay ku wada jiraan. Marka so dadka waxaa faa'iidadood ayay ka qaadanayaan. BTC dominance still waxa waaye hadda xooga hoos u dhac ayaa ku imaanayo. Waxaan aragnaa coinanka altcoinka xataa xooga yar inay ka faa'iidaysteen, sida maanta coinanka dhaqaaqa camal, suuqooda dhan cagaar waaye. Taasna waxaa waaye waa calaamad fiican. Sidoo kale haddaa fiirno Ethereum, 3000 ayuu isku diyaarinayaa, meeshaan ayuu ku meereersanaya coinka Ethereum. Asigana waxa waaye meel hoose ayuu joogaa. Dhawaan waxa waaye 3000 iyo wax la jiro, kadibna 4000 iyo new all time high ayuu sameysan doonaa. Keliya waxa waaye masalada waqti waaye coinka Ethereum. Ethereum waxa waaye fursad fiican ayuu bixinaa, weli meel hoose ayuu joogaa, fursad kale ayuu dhiman, dhaqaaq weyn uu ku sameynaa. Hadda meeshan uu joogo haddaa fiirno meeshan ilaa iyo meeqa percentage waaye? 37% waaye. All time highgiisana waxa waaye 4860 iyo dhowr waaye. So all time highgiis wuu jibinaa Ethereum. Waxaa laga filaysanaa sidoo kalena inuu gaari karo ilaa iyo meeshaaneti 8000 oo dollar ah, 7000 ilaa 8000, 10,000. Xaalad oo fiican haddii dhacdo oo altcoinada la bambigareeyo, Ethereum lacag fiican soo gasho, ilaa 10,000 waa la gaari karaa, laakiin 7000, 8000 meelahaneti waa meesha uu gaari karo coinka Ethereum.
Institutionada adoption ku sameynayo. Sidoo kalena Grayscale waxay dhahday in sharciganeed iyo nidaamkaneed cusub oo Mareykanka ay aada ugu faa'iideysan doonto coinka Ethereum. Marka waxawaaye waa point of interest, dadka dhan ayaa hadda wada iibsanayo. Sidoo kalena waxawaaye dhaqaaq fiican ayuu sameyn doonaa mustaqbalka dhow. Coinka XRP haddaa fiirno, XRP looks very bullish, very bullish XRP. Waxaa aragnaa meesha hadda uu joogo waxa waaye meel ka sare ayuu socdaa coinka XRP. Dhawaan $3 waxa la jiro ayuu usii socdaa. Labadan beri waxa waaye waxa badan ayay karkarinayeen qolada hadda. Waxaa loo ogolaaday ETF-ka oo ProShares oo dhawaan oo dhici doono, la dhaqangelin doono 18-da ee bishaaneti. Taas waxaa akhbaar fiican coinka XRP. Sidoo kale waxaa waaye chartigiisa haddaa fiirno, waxaa waaye awood ayuu ku socdaa, waa up trend. Haddaa fiiriso chartigiisi, waxaa laga correction inuu sameys, kadibna waxaa waaye uu sii dhaqaaqayo. Marka XRP looks very good. Sidoo kale dhaqaaq weyn waa ka filaysanaynaa. Sui waxa waaye idan resistanceganita haddii jebiso ay ku kor xirmato, kadibna waxaa target garaysanaynaa $4 coinka Sui. Sui waxa waaye muddo dheer ayuu downtrend uu ku jiray. Hadda waxaa aragnaa reversal ayaa meeshaan ka dhacay, kadibna waxaa uptrend ayuu sameysanaya. Dhawaan $4 new all time high ayaa arki doonaa coinka Sui. Si guud suuqa waa fiicnaa. Coinka TAO asigna waxaa coin dhanka tradeka aada uga fiican. So waxaa aragnaa in meeshaan consolidation uu galay, kadib waxaa lagu sii bambagareynayo TAO. Hadda waxaa aragnaa hadafkiisa waxaa waaye 433 meelahaas ayuu ku imaanaa. Kadibna waxaa waaye korkiisa hadduu ku xirmado, still looks bullish, ilaa $500 ah ayaa sii taawaneynaa. Marketka waxa waaye oo marketka still wuu fiican yahay. Newsada oo xun ma soo bixin. Kii shalay ahayd oo arrintii oo tariffska ah waxay saameeyey. Kadib waxaa aragnaa suuqa inuu ka kabsano BTC. Haddii uu badado, waxaa soo daawaneynaa $120,000 ah. Kadib waxaa correction ayaa la arki doonaa. Mar walba diyaar u ahaaw, dhakada kasoo korin. Suuq mar walba fursadooyin ayuu bixiyaa. Meel hoose markuu imaado, hadda waxaa waaye meel wuxuu joogaa oo ah premium oo joogaa. Meel waxaa laga iibsadaa markuu joogo meel oo ah discount markuu joogo. So meelahan inta camal markuu kusoo laabto ayaa macquul ah. Meeshaan inta waxaa waaye premium waaye, waa meel sare oo qiimihiisa sareeyo. Marka suuqa gacalkaas ka boog, mar walba fursadooyin ayuu bixiyaa. Like, subscribe saa walba cusub au heshid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.